Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo wehelinayo taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Khaliif Maxamuud Cali Afkaab iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta booliska gobolka Sool Gaashaanle Caseyr Bulaale ayaa gaaray degmada Xudun ee gobolka Sool oo hilaadii 80 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood. Safarkan oo ujeedkiisu ahaa kormeer ay mas'uuliyiinta gobolka xoogaa lagu noqonayaan sida maamulka gobolka uga shaqeeyo degmada Xudun, waxa ayna la kulmeen taliyaha ciidanka booliska ee degmada Xudun. Intaasi kadib waxay shirar gooni gooni ah la yeesheen odayaashii waxgaradka degmada Xudun. Ugu dambeyntiina shir ayaa ay la galeen bulshada ku dhaqan degmada Xudun. Odayaasha ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Sool iyo booliska sida ay isugu xilqaameen uguna yimaadeen iyagoo indhaindhaynaya xaaladda degmada.
Waxaa maanta sharaf noo ah degmada Xudun iyo degaankanba in aanu ku soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta booliska gobolka iyo wafdiga ay hogaaminayaan ee la socda. Waa maalintii ugu horreysay ee magaalada Xudun uu yimaado iskii isagoo aan wafdi la socon guddoomiye gobolka Sool. Waa booqashadii ugu horreysay ee aan ku aragno maamulka gobolka wax ka socda. Guddoomiyeyaal hore baa jiray, waxaan garanayaa nin wafdi halka yimi soo raacay, laakiin maanta ka hor ma arag guddoomiye gobol intuu isagu isxilqaamay soo booqda magaalada. Waa wax weyn, waana tallaabo aad iyo aad aanu u qiimeynayno. Deegaankan inoo muuqda waa la gubaa, markaad sii dhaafto dalxoolaadkii shishe ee galoolku ka bixi jiray, waxaad arkaysaa ugaadhii ku dhaqnayd oo markay meelay istaagto weyday waddadii gaadhiga saa isu tubaysa, meel walba qiiq iyo olol baa ka baxaya. Muddooyinkii hore intaan Somaliland soo gaadhin maamulka reer ahaan baan dhulkaa u maamuli jiray, laakiin markii maamulkii Somaliland uu yimi maamul ahaantii aanu reer ahaantii aanu dhulka u maamuli jiray meesha way ka baxdo. Waxaa la yidhi kalsooni mar haddii maamul yimi dee maamulkaa kafaalo qaatay ee u daaya.
Gabagabadii taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale barasaabka ayaa goob fagaare ah kula hadlay bulshada reer Xudun, iyagoona u soo jeediyey hadallo wax ku ool ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida goobtan aad usoo buuxiseen ee aada noo soo dhaweyseen iyo sida aad warbixinta halkan aada uga bixiseen, aada noola kulanteen. Annaga waxaanu ku nimi, aniga iyo guddoomihuhu waftigeygan saaka Laascaanood kasoo kici timay, waa xaaladaha iyagii shaqee caadiga aha iyo inaanu u kuurgalno degmada dhibaatooyinka ka jira, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga arrimaha bulshada iyo hadday tahay xagga deegaanka iyo xuduudahaba. Arrimahan odayaashu ka hadlayen dhammaan waa arrimahan doonayna inaanu xog ka helno. Maxaan ku idhaahdaa, socdaalkayagu intaasuu ahaa. Aad iyo aad waxaan idinku mahadinaya sidaad noo soo dhaweyseen, fariimaha aadna farteenna haddii Alla idmo waxbaanu ka qaban doonaa.
Shacabka reer Xudun ee ugu horeeyaan odayaasha, jiif caaqilku Maxamuud Askar, culimada, dhalinyarada, aqoon-yahanada, ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, mar labaad waxaan idinka mahad celinaa sida ballaaran noo soo dhaweyseen. Intaa dabadeed, sida uu taliyaha qaybtu sheegay, dee degmadu waxay ka mid tahay gobolka Sool. Weli waxa weeye degmooyinka hadda jira ee gobolka ka jira waa degmada ugu weyn marka laga yimaado caasimadda Laascaanood. Muhiim bayna noo tahay annaga xagga nabadgelyada iyo xagga siyaasadda iyo xagga horumarkaba. Shoodhe waxay ka mid tahay deegaankan xukumo. Digreetaa soo baxday 8-dii bisha waxay amraysaa dhammaan gobolka Sool xuduudihiisa iyo inta gudaha ku jirtaba wixii la sameeyey ee degaan cusub ama abaartu ha samayso ama ciddaba ha abuurtee in la tirtiro oo la baabiyo. Annaguna amar baanu ku qabnaa, saraakiisha ciidamadooda kala duwan amar bay ku qabaan. Way ka mid tahay meelaha aan u soo soconno Xudun haddii Ilaha yidhaahdo. Meel kaama oo aan hore u jiri jirin oo ay abaartii magaalaysay ama hadda la magaalamayna yeeli mayno, suurtagalna maaha, indhahana ka qarsamayno. Degaamadu way kala calaamadsan yihin. Waxna waa degaan xoola daaqeena oo dadka ka dhexeeya iyo xoola dhaqatada iyo reer miyiga, haba markaa mas-uul ha ka ahaadeen degaanka ay ku taallo odayaashooda.
Digreetada waxaa ka taala qayb ka mida, qodob ka mida wuxuu caddaynayaa in odayaasha deegaanka ay qayb ka qaataan inay soo sheegaan dhibaatooyinka deegaanka meelaha ka jiraan, kana la shaqeeyaan maamulka gobolka, ka degmada iyo ciidamada qarankaba. Dadkana waxay u baahan yihiin dad u shaqeeya, deegaankana wuxuu u baahan yahay cid horumarisa, wuxuu u baahan yahay in loo jaan qaado. Xudun iyadoo oo hadda degmo ay ahayd muddo aad u fara badan oo 40 sano ku dhow, in maanta aanay maamulka sidii raba uga shaqeyn waa ayaan darro haysata deegaanka, waa ayaan darro haysata gobolka, waa ayaan darro haysata qaranka, waa ayaan darro dhirtii aad lahaydeen iyo geedkii aad lahaydeen iyo nimcadii Ilaahay siiyey inta lasoo shin Laascaanood la keeno ama meelo kale loo gudbiyana waa ayaan darro. Inaad booliska caawisaan oo garab istaagtaan oo ciidan u noqotaan oo dheg noqotaan, indho u noqotaan idinkaa idinka raba. Waxaa naloo sheegay degmada inay soo mareen niman ka mid ahaa maamulka Khaatumo. Halkan maamul baa ka jira, dalkuna dee dowlad buu leeyahay, halka dowlad keliyuu leeyahay. Halkan Xudun ha noqoto ama deegaanka gobolka ha noqoto ama dalkoona ha noqoto, dowlad baa dee ka jirta oo ka dhisan oo ka shaqeysa. Qofku isagoo shaksiya dee wuu tegi karaa baan u malaynayaa deegaamadiisa, dadkiisa waa booqan karaa, laakiin maamul aan maamulka dowladda ahayn halkana lagama ogola, meel kale lama ogola. Idinkuna saa uga warhaya, sidaana ku ogaada. Cidda waxaa la timaadana dee tallaaba laga qaadaya cad. Saraakiisha ciidamaduna amar bay ku qabaan.
Mawlid Cali, Star TV, degmada Xudun ee gobolka Sool.